Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale mid ka mida barnaamijyada kugu talagalnay. Waa maalin Isniina, taariikhdana ku beegantahay 30-ka bisha 12aad 2024-ka. Waa barnaamijkeena maalnimo, waa barnaamijkaan dooneyno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey Gaza iyo Syria. Haddaba maxaa kasoo kordhay Gaza? Waxaa saaka la maxkamadeeyey nin sheegtay inuu doonayay inuu khaarijiyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madax kale oo dowladda Israa'iil ka tirsan. Haddaba ninkaasi nin noocee ahaa maxkamadda ka hor qirtay sheekadaas oo cabsi ku abuurtay Netanyahu iyo kooxdiisa? War ayaan idinkaga hayaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa reer Gaza oo maanta mar kale gantaale ku riday gudaha Israa'iil, xilli ay Israa'iil ciidankeeda ay ku jiraan Gaza. Haddaba sideebay wax u dhaceen? Gantaalo nooceeyana ayay ku weerareen? Iyana wixii laga qoray ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa sirdoonka Israa'iil oo gacmaha ka taagay inay isticmaalaan oo ay adeegsadaan dhalinyarada reer Gaza si ay usoo basaasaan meesha ay joogaan maqaawamada. Haddaba markii ay shaqaaleysiisteen waxa ay kala kulmeen sheeko la yaab leh. Waxay la kulmeen sheeko kaloo cajiiba ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka Suuriyana waxaa ugu waaweyn 300 oo ka tirsan maleeshiyaankii ciidankii Bashaarul Asad oo ayaamaha lagu raad joogay ayaa lasoo qabtay, iyadoo dhanka kalena Ruushku ay sheegeen inay sii haysan doonaan saldhigyada ay ku leeyihiin Suuriya. Haddaba qodobadaasi wixii kale oo soo kordha ayaan barnaamijka idinkula socodsiin doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabeynaa reer Gaza ayaa la sheegayaa maqaawamadoodu ayaa la sheegayaa inay maanta dhowr gantaal ku weerareen gudaha Israa'iil. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay Al-Jazeera ay qortay. Waxay leedahay war cusub oo soo dhacay waxa uu sheegayaa ciidanka Israa'iil inay sheegeen shan gantaal oo laga soo riday magaalada Gaza, inay markaas ka hortageen hanaanka difaaca Israa'iil laba ka mida gantaalahaas, halka saddexda kalena ay ku dhaceen goobo bannaan sida ay yidhaahdeen oo gudaha Israa'iil ka tirsan. Marka xaaladda halkaas ayay maraysaa, qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Nin Yuhuudiya ayaa maanta la geeyey maxkamad, wuxuuna ka soo jeedaa deegaanka la yidhaahdo Casqalaan. Ninkaas markii maxkamadda la geeyey waxaa lagu soo eedeeyey inuu ninka kani qorshayaal waaweyn maleegayay oo uu la shaqaysanayay Iiraan. Haddaba markaan idin tuso warbixintii laga qoray wargeyska la yidhaahda Ra'yul Yowm ayaa maanta waxa uu qorayaa sheeko ku saabsan Israa'iil waxa ay soo bandhigtay jaajuus la sheegay in laba jeer uu soo booqday Iiraan. Sida xogtiisa lagu helay, waxa ay maxkamadda Israa'iil ku eedeysay maantay muwaadin Israa'iiliya ee ka soo jeeda magaalada Casqalaan tuhmad ku saabsan inuu u basaasayay Iiraan. Haddaba sida la leeyahay ninkani kama labalabayna wuu qirtay. Haddaba waxaa la sheegay ninka kani inuu xiriiro la lahaa sirdoonka Iiraan, waxaana la sheegay in laba mar ka midee la ogaaday in uu tegay Iiraan gudaheeda, halkaasna uu kula kulmay hay-adaha sirdoonka. Ninkan Yuhuudiga waxyaalaha lagu eedeeyey uu isaguna qirtay waxaa ka mid ah inuu qorsheynayay suuragalnimada inuu ka takhaluso oo weerar gaadmaha uu ku dilo rag waaweyn oo Israa'iiliyiina uu ka mid yahay ra-iisul wasaarahan Benjamin Netanyahu, wasiirkii hore ee difaaca ee Israa'iil, madaxa amniga guud ee waddankaas ninka la yidhaahdo Shabaak.
Saddex nin oo loo soo diray waxay ahaayeen, sida la sheegay, saddex nin oo aada loo waardiyeeyo. Laakiin waxaan leeyahay bilcagsi, Israa'iil waxa ay leedahay dad uga shaqeeya gudaha Gaza. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray kanaalka 12 oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Waxa uu sheegay hay-adda sirdoonka gudaha ee la yidhaahdo Shabak ayaa waxa ay sheegteen sababaha macluumaadka ku saabsan loo heli la'yahay oo weliba qaabkii loo ogaan lahaa iyo weerarkii ay qaadeen 7dii Oktoobar. Sirdoonka gudaha Israa'iil waxa ay sheegtay inay shaqaalaysiisay tiro ka tirsan dadka reer Gaza, kuwaasoo sheegtay hay-addu inay khiyaameen oo Israa'iil ay la shaqeyn waayeen. Israa'iil dhanka kale waxay sheegtay inay adkaatay in la dhex galo Xamaas gudaheeda oo lagu dhex samaysto sirdoon si lagu ogaado waxa gudaha Xamaas ka dhex socda. Haddaba xubnaha ka tirsan Xamaas ama dadka caadiga ee magaalada Gaza waxaa ka yaala in lagu fulinayo dil toogashaa oo degdeg ah oo aan laisugu soo noqonayn qofkii lagu eedeeyo Israa'iil inuu u basaasay. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Haddaba aan idin tuso, waxaynu ku bilaabaynaa hogaamiyaha Suuriyada cusub ninka la yidhaahdo Asharac ayaa sheegay inaan la qaybin doonin Suuriya oo xitaa federaal aan laga dhigi doonin. Waxa uu dhanka kala sheegay uu diyaargarowga doorashada ballaaran oo waddankaas ka dhacday inay qaadan doonto muddo 4 sannadooda. Haddaba telefishinka Al Carabiya waraysi uu siiyey waxa uu sheegay in 3da sano oo soo socota laga shaqayn doono dastuurkii waddanka in la sameeyo, dadka aftir looga qaado, kadibna dadka ay soo laabtaan, kadibna loo diyaargaroobo doorasho ballaaran oo ka dhacda waddanka. Waxa uu dhanka kala sheegay kooxaha Kurdiyiinta iyo dhammaan qolyaha kale inay markaas isku dayi doonaan in wax walba oo isfahan waa oo jira in wadahadal lagu dhammeeyo. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Maalmahan waxaa socda howlgallo sida barnaamijyadeena kale aad kula socoteen. Maamulkii Bashaar al Asad ciidamadii ka haray ayaa la raadinayay. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray wargeyska Al-Qudus. Waxa uu leeyahay madaxda Suuriyada cusub, gaar ahaan qeybta xuquuqul insaanka, ayaa waxa ay sheegayaan in la qabtay 300 oo qof oo markaas ka mid ahaa dadkii ka tirsanaa ciidamadii maamulkii hore ee Bashaar al Asad. Waxaa lagu soo qabtay deegaanada la yidhaahdo Deynisuur, Dimashiq iyo Xumus iyo Xamaad iyo Laadiqiya iyo Darduus. Waxaana warkaas sheegaya ninka ugu sarreeya hay-adda xuquuqul insaanka ee la yidhaahdo Raami Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo. Haddaba xaaladdu halkaas ayay mareysaa. Barnaamijkeeni maalnimona waa naga intaas, saxaabey. Wixii kaloo warar oo soo kordhana barnaamijyadeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku saleysan, innagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halkii ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka leegare oo sheergaray Facebooka, YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtahayna subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahan fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid hadduu Alla idmo, nabadgelyo asxaabey.